Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale culimo udiinka dowlad goboleedkaasi ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaa warkaasi Jowhar inooga soo dirtay Xamdi Dhool.
Kulan ay isugu yimaadeen Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Hirshabeelle, culimaa udiinka Hirshabeelle ayaa waxay baaq kaga soo saareen xaaladda fatahaad ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle. Qaar ka mid ah culimaa udiinka Hirshabeelle oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in arrintani ay tahay masiibo rabbaani ah, islamarkaana looga baahan yahay shacabka in Alle xaggiisa ay u laabtaan.
Musiibada dhacday muxuu ahaa gobolka Hiiraan ka dhacday. Maxaa la yidhi? Musiibo ma timaada ilaa bidenbinay ku timaadaa. Musiibadii timidna lama koryeelo ilaa bitawba, towbaa lagu koryeelaa. Marka musiibadaas dhacday dunuub bini aadanka uu galay, dadka deegaanada ay galeen ayay ku timiday. Qof kasta mas-uuliyaddiisa intay la eg tahay, qof walba awooddiisa intay la eg tahay, qof walba wuxuu karaamkiisu yahay ayay mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Ha loo gurmado dadkaas walaalaheena ah.
Marka waxaan rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah oo ku nool caalamka Islaamka, si gaara haddana dowladda federaalka, si hoosaad waxaan baaqa u diraynaa wasiirka inala fadhiyo, wasiirka ina Hirshabeelle oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, maadaama falaadhin uu ka dhacay Hiiraan, inuu u saciyo wasaaraddiisana ay gaarsiiso dowladda federaalka ay gaarsiiso, si markaasi inta dowladda ay qabatay ay usii dhammaystirto.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Hirshabeelle iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyagana baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta gurmadka loo fidinayo shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay reer Beledweyne dhibaatada ku sabraa, waayo culummada sabarku wax badanay ka sheegtay, inamaa yuwafi saabiruuna ajrahum bikayri xisaabin, meelo badanaa lagu sheegay. Marka waxaan dadkaas leenahay masiibadii idinku dhacday Ilaahay mataqaanaa cibilkeedana Allah idin siiyo. Dadkii Ilaahay xoolaha uu siiyey oo ah muslimiinta ha mashaariq al ardi wa magaariba ha ku kala noolaadaano. Ma dhahayey Soomaaliya kaligeed dhihi maayey, ma dhahayey Hirshabeelle ama maamul goboleedyada kale, cid kasta ee baaqan maanta gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laga soo jeedinayo, cid alaale ee maqasha inay ka qayb qaataan.
Marka hore marka waxaan ku bilaabayaa fatahaadda iyo Hiiraan, magaalada Beledweyne. Ilaahay horta ummaddaas fatahaaddu ay ku dhacday wax ka khayr badan Allah ku siiyo. Ummaddaas waa ummad aada istabaaleysan. Dhammaan inta jecel inay wax la baxdo meel kastoy joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inay ummaddaas ay wixii ay la bixi lahayn ku sadaqaystaan. Waa meeshii lagu sadaqaysan lahaa, meesha ugu wanaagsan waaye.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Hirshabeelle Cawaale Ciimo ayaa isna ka hadlay dhankiisa, waxa uuna sheegay in hadda xaaladda fatahaad ee uu geystay webiga Shabeelle islamarkaana ka jirta deegaanada Hirshabeelle ay tahay midii, waxa uuna dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta gurmadka loo fidinayo dadkaasi ku baaqay in ay si degdeg ah ula gaaraan gurmad.
Fatahaadaasi si guud ayadan ugu baaqnay reer Hiiraan inay inta dibadda jirto iyo inta gudaha joogto talo iyo tusaale iyo xoog iyo xoolaba inay ka qayb qaataan, iyadoo la joogo, maxaan ku rahdaa, madaxweynaheedii, maxaan ku rahdaa, iyadoo biyihii lala dhex fadhiyo oo maxaan ku rahdaa lala degan yahay, dhaxantii iyo kaniicadii iyo maxaan ku rahdaa xaaladii murugsaneed oo dhan ee meesha ka jirto aan la wada ogyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaana indhaha aad ka qabansan doonin ilmihiinni iyo waayeelkii iyo maxaan ku rahdaa ay xaaladaas hadda aan in loo sharaxo qof aysan u baahnayn. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan leenahay baaqaasi guud oo culummada ay wada jeediyeen in ay ku baraarugsan yihiin guud ahaan reer Hirshabeelle. Insha Allahu tacaala sidaas ayadana baaqaas kusoo jeedinaya.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xujka, maadaama ay dowladda dhexe ee Soomaaliya la soo wareegtay arrimaha xujayda.
Arrimaha xajka iyadoo dood badan iyo xaalad badan ay ka taagan tahay oo maxaan ku rahdaa wax ilaa hadda aanan ka helnay akhbaarna aysan jirin oo aan u malayn karno, because xajka waa rugni tiir islaam ah oo shanta tiir islaam ka mid ah.
Ayadana ma ahan in la gacan bidixeeyo ama maxaan ku rahday sida loogu talagalay waxaan ahayn loo isticmaalo, xalna maahan. Waxaan ognahay oo keliya in dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegtay arrimaha xajka, ayadana maxaan ku rahdaa ilaa hadda aanan wax dowladaha ay dowlad goboleedyada ay la wadaagtay aysan jirin. Marka sidaa awgeed waxaan dhihi lahayn ayadana inay wixii aan markaasi tabanayno guud inay kasoo turxaan bixiyaan, waana wax common ah oo la wada ogyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wada shaqaynteenana si fiican u bilaabato.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.